Xilligan la joogo, bulshadu waa kuwo aad u daneeya horumarka dalkooda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka waayadan dambe laga dareemaya kobaca ganacsi kuwa ay sameynayaan ragga iyo dumarka. Dumarka xilliyada hore waxay ahaayeen kuwo la macaamila xarumaha ay raggu milkiilayaal ka yihiin, balse waayadan dambe waxay u jaleecdeen dhanka iyo iyaga inay samaystaan xarumo iyagu milkiile ay ka yihiin. Maanta waxay noo suurta gashay inaan booqanno mid ka mid ah xarumaha ganacsi kuwa ay leedahay qof dumar ah, kana mid ah ganacsiyada guulaystay ee caasimadda Muqdisho dadka aad ay ugu xiran yihiin. Waxaanu booqannay Mulki Baby Shop. Booqashada aanu booqannay xarunta Mulki Baby Shop ayaanu kula kulannay mid ka mid ah maamulka xaruntaasi oo magaceeda inoogu sheegtay Filsan Ciise Salaad. Waxa ay sheegtay inay xal u heleen waalidiintii ku dhibanaa adeegyada carruurta oo ay hal goob ka helaan, maadaama aan goobaha kale ee ganacsi aan laga wada heli karin agabka carruurta oo dhammaystiran.
Bismillaah, magacaygu waa Filsan Ciise Salaad. Waxaan ka mid ahay maamulayaasha xarumaha Mulki Baby Shop. Walaahi waxaa igu dhaliyay ujeedkayguna ahaa in yacni aan sameyno ganacsigan. Markii aan fiirinay baahida bulshada ee u qabto dhanka caruurta, hadday ahaan lahayd agab kasta oo yacni uu isticmaali karo, ay isticmaali karaan caruurta, dhanka ciyaarta hadday ahaan lahayd, labiska, waxyaabaha oo yacni madadaalada intaba, waxaa aragnay inay jirto baahiyo aad u badan oo dhankaas la xiriirta. Taas ayaa nagu dhalisay inaan sameyno xarun u gaar ah caruurta.
Cabdi waxa uu ka mid yahay macaamiisha ku qancay adeegyada goobtani yaalla, kuwaasoo si joogto ah uu ugu iibiyo wiilku abtiga u yahay.
Awal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, maanta waxaan soo booqanay Mulki Baby Shop. Waxaa ani iyo wiilka abtiga u ahay, waxaana ka mid nahay customerka Mulki Baby Shop. Marka waxaan la kulannay soo dhaweyn aad iyo aad u muhiimsan. Marka soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan aan la kulanna maanta ani wiilkan abtiga u ahay. Marka mar kasta waxaan idin lehay soo dhawaada. Waa meel aad iyo aad u muhiimsan, siba waxaa looga talagaaday ciyaalka yar yar.
Faiza oo ka mid ah howlwadeennada goobtani ayaa inoo sheegtay inay iibiyaan agabka carruurta oo tayo leh.
Kusoo dhawaada Mulki Baby Shop xarumaheeda magaalada Muqdisho ee ku leedahay. Sidoo kaleeto waxay xarun ku leedahay magaalada Nairobi, BBS Islii. Waxaa ka helaysaa dhammaan waxyaalaha ay u baahan yihiin caruurta. Halkan sidoo kaleeto waxaa ka helaysaa newborn babieska dharkooda markay dhashtaan caruurta ilaa iyo halka san ay ka gaarayaan. Sidoo kaleeto waxaa ka helaysaa dhammaan isku joogiska iyo bambarska caruurta. Sidoo kaleeto waxaa ka helaysaa shoppingska iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin caruurta. Sidoo kaleeto waxaa ka helaysaa sariirihii iyo maxaa la dhahaa leexooyinkii caruurta ku dheeli lahaayeen.
Sanadahan dambe, dumarka ayaa caasimadda ku soo kordhiyay hal abuuro ganacsi oo bilay bilicdii caasimadda, bulshadana ka haqabtiray baahiyahooda. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.